Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 27-ka bisha sideedaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Puntland, ahna musharax u taagan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdirashiid ama Abwaanka, ayaa hanjabaad toosa u diray Puntland, gaar ahaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo hanjabaadda uu u diray iyo dagaalka uu ku baaqay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, welibana aynu dul istaagno. Halka dhinaca kalena aan idiin wado arrin fadeexada oo ka dhacday halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, welibana kasii ahaan xera UK. Maxaa ka dhacay halkaas? Maxay sameeyeen? Falka foosha xun ee ka dhacay halkaas muxuu yahay? Waxaan doonayaa inaan iyadoo muuqaal ah idinla wadaago. Waa fadeexad weyn oo weliba ka dhacday halkaas. Saraakiishii iyo ciidamadii maxaa dhex maray? Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeynoo ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, sidii caadadeynoo ahayd, ha ilaawana inaad ka qayb qaadataan caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday iyo inta la bixi doontaba, Allah subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waa taliska weyn ee musharaxiinta u tartamasa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa hadlay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, hadeertana ah musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Abwaanka. Haddaba talow muxuu yidhi? Bal aan idinla wadaago waxa uu yidhi, kadib aynu si toosa u gudageli doonaa.
Khayraadka reer Maakhir waa lama taabtaan. Anigu tuutaygii wali waa gashanahay, qorigaygiina garabka uu ii suran yahay. Waa dhaqaaqi doonaa insha Allah bilaakiin ee marba cid meel ku shirinayo, waxaan ku leenahay barnaamijkaasi kuu socon maayo. Waxay naga xiga maalmaha aanu dowladda dhisayna, aan Laascaano joogno, gobolkii iyo dalkiisa haddii laysku soo xoreedo hankaaga.
Runtii kani waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Abwaanka. Waxa uu si toosa fariin ugu diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Bal haddii aad daawateen muuqaalka iyadoo qoraal ahna aan idinla wadaago. Abwaanku waxa uu yidhi: inta doorashadu ka dhacayso ayaa ka dhiman in aan soo xidhno xuduudaheenna. Macdanta ku jirta Calmadow waa hanti qaran, waxaana mas-uul ka ah shacabka reer Maakhir iyo weliba Waqooyi Bari Soomaaliya. Kani waa abwaankii. Waxa uu fariintii u dambeysay u diray Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uuna yidhi: waxaa ka hadhay inta doorashadu ay ka dhacaso dowlad goboleedka Waqooyi Bari, taas oo macnaheedu ay tahay waxaad jaanis haysataa inta la i dooranayo aniga, la ina dooranayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waan u soo socdaa macdantii, waan u soo socdaa Calmadow iyo halkaas. Macnaha waa digniin toosa oo ku socota: haddii uu maamulkaasi ama doorashadaasi ay dhacdo, waanu soo soconaa weeye, oo weerar baanu soo qaadanaa, oo dahabkii iyo khayraadkii iyo Calmadow iyo halkaas oo dhan ayaanu si toosa u gaadhanaa. Waxaan filayaa inaad intaas ila fahanteen. Haddaba in yar aynu dul istaagno, welibana aynu tacliiqino halkaas. Abwaanku waxaan filayaa inuu degdegay, sababtoo ah xoogaa yara degdeg ayaa ku jira. Haddii maamul la dhiso oo ay doorasho dhacdo, layskama ordo oo waxaad jeceshahay laguma ordo, sababtoo ah waxaa ka horeeya Calmadow iyo dahabka iyo hanjabaadan iyo weerarkan arrimo fara badan oo maamulku uu doonayo in laga shaqeeyo, welibana la qabto ayaa mudnaanta leh. Kuwaas marka la qabto ayay tani hadhowto.
Ayay ku xigi doontaa. Waxaan kale oo aan leeyahay, abwaane, ama Calmadow aad, ama Badhan aad, ama Dhahar iyo halkaas aad, ama dahab soo gur, waa mid adiga iyo reerkiina reer Sanaag u taalla, sababtoo ah wax walba 50-50 soomadin oran. Reer Sool iyaga deegaanadoodu waa safe, gacanta ayay ku hayaan. Idinka ayaa laydinka doonayaa haddaba deegaanadiina inaad idinkuna 50-ga dhiman aad ku soo dhammaystirtaan oo aad gacanta aad ku soo dhigtaan, ama dagaal ku qaada Puntland, ama Calmadow gala, ama meelo kale aada, waa mid idinka idintaala. Laakiinse waxaan idin hubaa wiil reer Soola inuusan dagaal toosa uusan la geleenin shacab weynaha reer Puntland. Haddaba Calmadow baa tidhi, Dhahar baa tidhi, Laasqoray baa tidhi, intaasoo dhan idinka ayaa laydinka fadhiya, sababtoo ah maamulka soo bartamaha laguma dhufan, kala baroo barsoo miidan qaadan. Haddaba waa inaad maamulka idinku aad si toosa deegaanadiina aad u gaadhsiisaan. Isku soo wada duuduub, abwaanku waxa uu sheegay in Ceerigaabana ay tallaabo sharciya iyadana ay ka qaadi doonaan, welibana si toosa loo geli doono. Isku soo wada duuduub, abwaanku waxa uu sheegay inay dhul fara badan ay ka maqan yihiin reer Waqooyi Bari, taasina ay tahay in si toosa loo soo dhiciyo, welibana dhulkaas loo soo qabto. Habeen hore ayay ahayd markii guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu sheegay isaguna in ay jiraan dhul ay leeyihiin oo weliba ka maqan, halkaasna ay doonayaan inay dhulkaana ay soo ceshadaan. Abwaankuna waxa uu sheegay in xuduudaha dhammaantoodna la soo xidhi doono. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Maxaa ka dhacay halkaas? Runtii muuqaalkani waa muqadas inaad daawato, sababtoo ah waxaad ogaanaysaa waxyaabaha rasmiga ah ee ka jira halka. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano, kadib aynu si toosa u gudageli doonaa. Runtii muuqaalkan waxaa naloo sheegay ama naloo xaqiijiyey in halkani ay isku haystaan ciidamo, kuwaas oo weliba ku sugnaa xere UK oo ah halkii uu ku sugnaa Cabdirashiid Janan iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay askartaasi inay isku haystaan raashin mucaawimo loo qaybinayay shacabka. Macnaha waa raashin la keenay deegaanka Beled Xaawo la keenay oo ay isla dowladda federaalku ay keentay, tii ayaa laysku haystaa. Raashinkan waxaa loogu talagalay in loo qaybiyo shacabka, iyagii ayay dhexdooda ay ka dhex bilaamatay. Runtii waa xaaladda rasmiga ah iyo baahida rafaadka ka jirta halka, waana sababta keentay in maalin kasta ay ciidamadu isku baxbaxsadaan. Bal hadda kuwan fiiri, mid kastaaba qori ayuu wataa. Haddii si toosa laysu afdhaafo, cidi gacan ka hadli mayso, ee waxaa laga hadlayaa waa AK-47. Haddii ay meel halisa ay kaga dhacdo, horaad ka baxasaa. Haddii aysan taadu dhammaanna, maalmo iyo bilooyin ayaad sii noolaanaysaa. Haddaba tani waa xaaladda rasmiga ah iyo baahida ka jirta meesha, walowba shacabkii deegaanku kala badhoo badh ay mar hore ka qaxeen kadib markii ay arkeen in laysu biyo dhaansanayo, welibana labada dhinacba ciidamo iyo hub iyo saanado ay soo kala guranayaan. Taas ayaa sababtay in ay naftooda ay kala baxaan, welibana ay la aadaan halka ay isleeyihiin maanta halkan ayaad ku badbaadi kartaan. Runtii tani waa fadeexad iyo ceeb weyn oo ay weliba u soo jiidayaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Lama arag ciidanku sidiisaba waa in xaqiisa, xuquuqdiisa, gunnadiisa waa inay meel u saaran yihiin. Mushaharkiisa marka laga yimaado, gunooyinka kale uu leeyahay oo dhan waa in meel loo saaro. Waa sida wasiirada oo kale fiiri, mid kastaaba laba mushahar buu qaadanaya, mushaharkiisii caadiga ahaa iyo weliba gunno kale. Bal meel ay ka timi sheeg.
Laba lacagayow ayuu bil kasta qaadanaya, halkaasuu fadhiyaa, mukayf baa u baxaya, laptop baa horyaala, wuu iska raaxaysanaya, halka askariguna uu furimaha dhaxanta iyo dagaalka iyo dabeesha iyo weliba kaneecada uu ku rafaadayo. Bishuna markay dhammaato wax ka yar $200 ayaa hadhowto farta laga saaraya. Haddaba haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.